Hoggaan u sameynta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed qaab dhismeedkiisa oo maanta shirar xasaasi ah ay ka yeesheen guddiga farsamada ee ka socda Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Jubbaland iyo Puntland ayaa hakad la geliyey. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in shirarkii kala duwanaa ee maanta lagu yeeshay madaxtooyada Jubbaland guud ahaan goordhow ay soo dhammaadeen, waxaana dib loo dhigay qaab dhismeedka hoggaanka, maadaama laysku qabtay cidda noqonaysa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud. Guddiga lixda xubnood ka kooban oo uu horkacayo Xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaana lagu wargeliyey inay hakiyaan, dibna loo sii ambaqaado. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo rabay inuu noqdo hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, balse isqabqabsi fara badan oo yimid darteed ayaa dib loo dhigay. Madaxtooyada Jubbaland hadda shirkii ayaa kusoo dhammaaday. Maalinta berri ah shirarkii kala duwanaa ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sii socon doona, iyadoona madaxda khudbado kala duwan oo xasaasi ah ay jeedin doonaan. Waxaa sidoo kale looga wada hadlayaa shirarka ka socda magaaladan xaaladda guud ee waddanka, arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale marxaladda kala guurka ah ee xilligaani. Si walbo ay ahaataba, qaab dhismeedka golaha ayay yihiin waxa bulshada Soomaaliyeed indhaha ay ku wada hayso, iyadoona marba marka ka dambeysa ay soo tarayaan in hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ay yeelanayaan hoggaan ay ku midaysan yihiin. Wax walba oo kusoo kordha arrintan, telefishinka Dalsan ayaa si toosa kala socon doontaan. Waa Juulo Shaakir oo kasoo hadlaya magaalada Kismaayo.